Okay, bismillah. Magacaygu waa Adaan Qaadir. Maanta waxaan qaadan dilaka physics ee form 4 chapter 2 ayaan ku jirnay oo waveska ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo baranay wave maxaa la dhahaa ayaan kasoo hadlnay casharkeena ugu dambeeyey. Waxaan kala soo qaadanay typeska waveska. Waxaan kala soo qaadanay waxa loo yaqaano waveska shaqada uu qabanayo. Daba in yar haddaan briefis ku samayno, waveka waxaan dhahnay waa natiijo ka dhalatay wax la walaaqay. Tusaale ahaan, inta qof taagan ka soo qaad, intana qof aa taagan, sabab waan soo qaadan aan ku samayno, hawa u dhexaysa. Hawadu waa matter. Ereyga matter iyo medium waa isku macno. Matter be ama waxa loo yaqaano medium waa isku macno, ama materialna waa isku macno, waxaas oo dhan. Markii la eego wax loo yaqaano kinematic theory of matter, aragtida tuwa waxaa lagu qaataa form two lagu qaataa he kinematic theory of matter waxay odhanaysaa matter kasta wuxuu ka samaysan yahay particles, qurubyo ayuu ka samaysan yahay. Marka hawadu maxay ka samaysan? Qurubyo ayay ka samaystay hawadu. Hawadu maxay ka samaystay? Particles, qurubyo yariisa ka samaysan tahay. Marka waxay dhahnaa marka qofkaani markuu hadlo, cod ka soo baxo afkiisa, codkaani wuxuu qasayaa particles hawada ay ka samaystay ayuu qasayaa. Markuu qaso, particle waxay sameynayaan oscillatory motion. Kabacdi waxaa dhalanaya waxa loo yaqaano wave ayaa dhalanaya. Wavekaas wuxuu sameynaa codkaagii uu qaadaya, particleskan ayuu dhex marsiinaya, adigu kuu keenaya. Markaas wave aan kusoo sheegnay waa energy meel ka qaadaan, meel kale ayuu geeyaa. Particleska dhex mariyana wavekaas wuxuu ku qasbaya inay sameeyaan oscillatory motion. Intaas waxaa kaloo soo qaadanay typeska. Waxaa kaloo waveska soo qaybinay mechanical wave. Waveska typeska waxaa ka mid ahaa mechanical wave, electromagnetic wave iyo waxa loo yaqaano matter wave. Maanta waxaan qaadan doonaa marka casharkeena labaad, typeska waveska ayaan qeexi doonaa. Mechanical wave maxaa lahaa? Horta wave haddaad maqasho waa in natiijada ka dhalatay wax la walaaqay. Wavesku marka si guud laba un baan qeybi doonaa form four markaan joogto sidaas marka laga hadlayo, laakiin markii la baaxad ballaariyo ilaa saddexaa loo qaybiyaa. Marka waveska markaan loo qaybinayna, markaan waveka ay dhashaan laba mid ay noqdaan. Waveka u dhasho shaqadiisu waxaa waaye inuu energy meel ka qaado, meel kale u geeyo, sax? Inuu energy meel ka qaado, meel kale u geeyo, shaqadiisu inaas waaye. Marka waveska qaarkood markay dhashaan, say energies u qaadaan waxay u baahnaanayaan waddo ay maraan. Qaarkoodna waddo la'aan ama medium la'aan ay energyga qaadi karaan. Mechanical waves marka waa waveska u baahan media siday u socdaan. Mechanical wave maxaa waaye? Waa waveska u baahan medium si u socdaan. Electromagnetic waves waxaa waaye ma baahna medium si u socdaan, not need a medium to propagate. Marka mechanical waves oo lagu horay, mechanical wave ka dhasha disturbance spaceka, laakiin wuxuu u baahan yahay medium suu safro. Medium maxaa noqon? Hawa noqon karta, liquid noqon karta, solid noqon karaa. Marka mechanical wave is the wave waa hid mid u baahan a medium, waddo u baahan yahay, to propagate, uga baaho, from one place to another place. Marka mechanical waves waa wave markuu dhasho, siduu energy u qaado u baahan yahay waddo uu maro. Wuu dhashay wave. Mechanical wave horna war anigu waan dhashay, waxaan ka dhashay disturbance spacekan ka dhashay, ee maxaan u baahanahay? Medium aan u baahanahay, waddo aan maro saan u safro, waddo aan dhex maro, waddo i transmitting garaysa, waddo i gudbisa ayaan u baahanaysa energy u qaado. Waan dhashay, shaqadeedu maxay ahayd? In energy qaado, sax? San energy u qaado waxaan u baahanahay waddo aan maro, waddo i transmitting garaysa, waddo i gudbisa, waddo aan ku socdo ayaan u baahanahay. Mechanical wave oranaya waddo laguma hayaa ma soconaayo, waddo waa lagu hayaa, wuu soconaa. Marka mechanical waves waa waves u baahan medium u safraan. Hadday waddo waayaan way baahi karaan, sidoo ma baahi karaan, laakiin electromagnetic waves way baahi karaan. Marka examples, tusaalooyin in ka bixino mechanical waveska. Bismillah. Examples marka mechanical waves aan eegno waxaa ka mid ah sound wave. Sound wave waa waveka qaada codka qaada ee ka qaada from one place to another place ka qaada wave. Sound wave-ku marka wuxuu u baahan yahay, sound wave-ku wuxuu u baahan yahay waddo uu maro ayuu bahnaanayaa. Wave codka qaadaya haddii uu waddo uu maro u waayo, it cannot propagate, ma baahi karo. Saani adiga muxuu ahdee labadeena sala intaad taagan tahay adiga, aad intaad taagan tahay, sax?
Codkan aniga adiga codkan adiga sabtay waxaa qaadaya sound wave loo yaqaano. Sound wave aa soo qaadaya, sax? Muxuu soo qaadaya? Sound wave ayaa soo qaaday. Sound wavekaasi suu codka usoo qaaday, hawa aynu dhexaysa, hawadaas waa dhex maraya. Haddii lacala marka meeshan wax hawa aysan oolinin, wavekaa ma soco karo, ma baahi karo, codkaaga ma qaadi karo. Marka codkan wavekan markuu soo qaado codkii oo loo yaqaano sound wave, wuxuu u baahan yahay waddo uu maro. Haddii aanay hawo noo dhexayso, wuu soo qaadaya. Haddii uu waayana, ma soo qaadi karo. Example maxaa noogu ku caddayn karnaa in haddii sound wave uu waddo waayo ma soco karin? Satelliteska hawada hadday isku dhacaan oo qaray hawada ka dhacaan, ma maqalo. Maxaa dhacay? Meel waxaa jirta wax hawa aan oolinin, wax hawadaas mid u taallo, codkaas wax soo transmit garanaya ma jiro. Sababto ay tahay codka waveka qaada, waveka codka qaada waxa waaye mechanical wave. It needs a medium u baahnaanaya. Waxaa ka mid ah water wave, waxaa ka mid ah string wave. String wave waa hadda xariga aan sheegayna oo kale, tusaale ahaan kaada ka hadlayna oo kale. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan waa kaada ka hadlayna oo ah hadda in taagan tahay, waxaa inta qofna in taagan yahay, labadeen xariga noo dhexeysa, xariga aan ruxo oo xariga aan ruxo, wavea ka soo baxaya. Wavekaa soo baxaya wuxuu soo qaadaya awoodeydii, wuxuu dhex marsiinaya xariguu dhex marsiinaya, aduu kuu keena, gacanta ka xanuunsanaysa markaas. Laakiin haddii xarig uusan meeshan jiri lahayn oo gacanteeda maanta waan iska ruxi lahaa, awooddan gacanteeda ku ruxay ku imaatay. Sababta markay dhasho wavekaas dhashay, wavekaas wuxuu u baahan yahay waddo uu soo maro, waddadii ma hayno. Deefa marka si awooddan aan gacantii maanta iska siinaayo, awooddan ma ku imaanaya? No, ku imaan mayso, ma ku imaanayso. Laakiin haddii xarig aan iska ruxaa maanta oo dhan, xarig maha iska gacanta ma haystid ama gacanteeda iska ruxayo maanta oo dhan, awooddiisa ku imaan mayso. Haddaan laakiin xarig kuu dhiibo adiga, aan xariggii aan qabto, xariggii aan ruxo, waxaad dareemaysaa awooddeeda dareemaysaa. Deefa marka waveka markaan ruxaayo, awooddan aan ruxaayo, aan ku ruxaayo, wavekaa soo qaadaya, wavekan kusoo dhexmarsiinaya xariggaan dhexmarsiinaya. Haddii xariggaa la waayo, awooddan aan ku ruxaayo adiga ku imaan mayso. Waxaa ka mid ah waves, waa waves ka dhasha dhulgariirada ka dhasha. Marka afartan waveba markay dhashaan, si ay meeshay ka dhashaan uga tagaan oo meel kale u tagaan, waxay u baahnaanayaan mechanic, waxay u baahnanayaan medium u baahnanayaan. Waxaa loo yaqaanaa mechanical wave ayaa loo yaqaanaa, mechanical wave. Real example, caadi, tusaale caadiga xataa fiiriday. Baabuurka markii dad la saaro, fiir tusaale meesha kaa fahansiinaa, fiiri tusaale kale caadi fahmi kartid. Baabuuraa dad saaran yihiin, sax? Dadka ka soo qaad inay yihiin energy. Dadka maxaan ka soo qaadaynaa? Energy inay yihiin dadkii. Dadkii waa energy, peoplekii, sax? Okay, gaariga maxaan ka soo qaadanayaa? Wave. Ilaa wave shaqaysa energy meel qadanaysa. Peoplekii maxaan u qaadanaya? Dadka inay yihiin. Dadkii maxaan u qaadanay? Dad, people inay as energy ahaan aan u qaadanay. Baabuurkii saari maxaan u qaadanay? Wave. Si wavekaani dadkan u qaado ama wavekan energygan u qaado ama baabuurkan uu dadkan u qaado, muxuu u baahan waddo u maro. Hadduu waddo u maro uu waayo, gaarigaasi ma qaadi karo, dadkaa ma qaadi karo. Deefna waxaa leenahay gaariga waa mechanical wave, sax? Waa mechanical wave. It needs a medium to travel through. So dadkan wavekan, gaariga maxay noogu tahay? Wave ay noogu tahay. Energy maxay noogu tahay dadka? Gaarigan dadka u qaado wuxuu u baahan yahay waddo uu maro. Hadduu waddo uu maro uu waayo, ma socon karo, sax? Haddii waddo lagu wada xiro, gaarigaas ma socon karo, meeluu maro ma hayso. Si u socdo waa inuu waddo helaa, medium waa inuu helaa si u socdo. Hadduu gaarigaas waddo waayo, ma socon karo. Si waa mechanical wave. Marka mechanical wave waxaa wave kasta u baahan waddo uu maro. Hadduu waayo, aan socon karin. Tusaale kale, gaari gacanka ka soo qaad, raashin sidaa, sax? Haa, gaari gacanka soo raashin, gaari raashin waxaan qaaday energy. Ninka kaxaynaya gaari gacanka waxaan qaaday inay wave yihiin. So gaari gacanka markuu u socdo oo energy u transfer gareeyo, wuxuu u baahan yahay waddo. Hadduu waddo waayo, ma socon karo. Ka real exampleska caadiga hadda adiga ka fahmi, adiga xataa laftirkaaga fiiri. Sababta soconaysa wave aa tahay. Wave maadaama tahay, waddo marta u baahan tahay. Haddaa waddada marta awey ma duule waa ma socon kartid. Marka mechanical wave waa any wave oo u baahan waddo uu maro. Hadduu waddo waayo, aan socon karinin. I hope in la fahmo. Intee examples, tusaalooyinka caadiga ku fahmi kartaa. Electromagnetic waves waa cagsiga. Horta maxay ka dhashaan? Electromagnetic waves waxay ka dhashaan, iyagu waa waxay ka dhashaan laba field oo perpendicular isku ah. Waxaan naqaanaa physicska laba field ayaa jirta, waxa la yaqaan magnetic field iyo electric field. Magnetic field iyo electric field oo isku ah perpendicular Ayaa waxay dhaliyaan waxaa loo yaqaano electromagnetic wave ka dhasha. Electric field iyo magnetic field oo perpendicular isku ah. Kan waxa waaye magnetic field B aa loo qaataa, magnetic field, electric field E aa loo qaataa. Marka magnetic field oo perpendicular electric field oo sameynaya oscillatory motion ayuu ka dhashaa waxaa loo yaqaano electromagnetic waves. Marka waves which are produced are two fields which are perpendicular to other, kuwaas oo perpendicular isku ah, waxayna kala yihiin electric and magnetic field ay kala yihiin. Marka electromagnetic waves waxay ka dhashaan laba wave oo perpendicular isku ah, afar laba field oo perpendicular isku ah oo sameeya oscillatory motion. Electromagnetic waves waa waves aan u baahnayn meel ay maraan, medium loo baahan. Hadday medium waayaan, they can propagate, way baahi karaan, wadda la'aan ay socon karaan, wadda la'aan ayay socon karaan. Wavesku hadday wax medium waayaan, they can propagate, energy sidaan way gudbi karaan. Tusaale maxaa ka mid X-rayda oo ilaa toddoba xabo waa X-rayda: gamma ray, visible light, ultraviolet, radio wave, microwave iyo infrared wave. Toddobadaas xabo waaye inta la yaqaano. Toddobadoodu markay energy qaadayaan ee meel ka qaadayaan meel kala geynayaan, they don't need a medium. Medium u baahna, medium u baahna inay dhex maraan, medium ay dhex maraan uma baahna si u socdaan. Waa waves aan u baahnayn meel ay ku propagate gareeyaan uma baahna. Tusaale ahaan waxaan ku hal real example keeni karnaa caadi ah. Iftiinka hadda lightka oo kale waxaa qaada waveka qaada waxaa loo yaqaanaa visible light. Waveka waa qaadaa visible light ayaa iftiinka caadiga u qaadaa. Iftiinka haddii guriga hawada laga aruuriyo, hawada laga wada saaro ee la daaro, iftiinka caadiga shaqaynaya. Marka kan iftiinka caadiga u qaada. Labadan waxaa loo isticmaalaa caafimaadka. Ultraviolet wuxuu qaadaa iftiinka isheena xaddiga isheena ay ku arki karto ka sarreeya iyo maqalka, ilaa wave energy buu qaadaahe. Ultraviolet waa waveka qaada iftiinka araggeena ka sarreeya. Aragga saddexa loo qaybiya. Mid aragga iftiinka lagu arko, iftiinka saddexa loo qaybiya. Mid waxa lagu arki karo heerka aragga Ilaahay kuu abuuray subxaanahu watacaala lasman, mid heerka aragga ka sarreeya iyo mid heerka aragga ka hooseeya. Midka heerka aragga iftiinka heerka aragga ka sarreeya waveka qaado loo yaqaanaa ultraviolet. Codka maqalka ka sarreeyana waveka qaado loo yaqaana ultraviolet. Iftiinka heerka aragga ka hooseeya iyo maqalka heerka maqalka ka hooseeyana waveka qaado loo yaqaanaa infrared loo yaqaanaa. Radio wave iyo microwave-na, radio wave telecommunicationka labadaba, radio wave iyo microwave-na telecommunicationka loo isticmaalaa. Marka taas kala duwan yihiin. X-ray, gamma ray caafimaadka loo isticmaala badanaa. Visible light wuxuu qaada waveka qaada iftiinka caadiga aan ku aragno waveka qaada waaye. Ultravioletna waa waveka qaada iftiinka araggeena ka sarreeya iyo maqalka araggeena ka sarreeya waveka qaada waxa loo yaqaan ultraviolet. Infrared wave-na waveka qaada aragga maqalkeena ka hooseeya iyo iftiinka araggeena ka sarreeya waveka qaada waxa loo yaqaan infrared wave. Radio wave iyo microwave-na waxaa qaada waveska, waxay waveska loo isticmaala telecommunication. Ogowna electromagnetic wave chapter gooniya waaye, chapter gooniya physics form ayaan ku daraysan doonaa haddii la idmo. Laakiin si guud inta kala fahmaysaa, electromagnetic waves waa waves ka dhasha laba field oo perpendicular isku ah, waxayna baahaan medium laan iyo soco karaan. Xagga mechanical wavesku waa waves ka dhasha waxyaala disturbance oo lasku walaaqay, laakiin u baahan medium si u socdaan, sida tusaalahan sheegayna oo kale. Aad mahadsantihiin. Insha Allah cashara soo xiga ayaa waxaan qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo, mataqaana ishay aad usii faahfaahi doonaa waveska ayaan kusii dhex sheegi doonaa. I hope wax badan laga fahmi doono haddaad ku celisaan. Marka aad mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.